Runtiina dee waa ayaan dar in maanta golihii uu noqdo meel maalin walba lagu dagaalamayo oo xildhibaanadii dagaalamayaan oo bulshadii, carruurtii iyo kuwii weynaaday, kuwii dhexeba ay la yaaban yihiin waxaan golaha wakiilada ee ka mas-uulka ah xeerarka dalka ay iyagii dagaalamayaan halkii laga sugay inay xeerar sameeyaan.
Maalinimadii shalay xarunta baarlamaanka Somaliland waxaa isugu gacan qaaday qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Bal haddaba arrintaasi waxaanu doonaynaa inaanu ka wareysanno Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, marka hore waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan. Bal in xildhibaanadii golaha wakiilada ee Somaliland loo doortay ee qaranka u adeegayey ayaga laftoodii golihii wakiilada Somaliland isugu gacan qaadaan, bal arrintaasi xildhibaan, maadaamaad golihii ka mid tahay, sidee kula muuqataa?
Waa arrin aan garanaysaa habboonayn bay ahayd runtii, anigu ka xildhibaan ahaan saan u arkay. Waxayna ahayd arrin runtii aan u arko dareenka bulshadu inay aada iyo aada uga biyo diideen. Runtiina arrinta aad iyo aad baan uga raaligelinayaa bulshada reer Somaliland na soo dooratay. Xildhibaanada saaxiibadayna waxaan leeyahay arrintaasi arrin laynoo soo doortay maaha. Waxaa laynoo soo doortay horumar iyo qabyatirka ku jira xeerarka dalka inaynu ka saarno. Laynooma soo dooran inaynu de ku feertanno meesha ama ku dagaalanno ama ku sheekaysanno. Laynooma soo dooran. Waxaa laynoo soo doortay inaynu dalkan gaadhsiino xagga sharciyadda iyo xeerarka samaynta, hadday noqoto kuwa magaranaysaa la qabyo tirayo iyo hadday noqoto kuwa la abuurayaba, inaynu dalkan xeerar u samayno oo magaranaysaa dal kastaana horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay ama uu magaranaysaa horseedu ah inta hadba xeerarkiisu ay magaranaysaa ay sax yihiin.
Xildhibaanadan golaha wakiilada Somaliland ee aad ka mid tahay, intii lasoo doortay iminka waxaa ka dhacay golaha wakiilada Somaliland laba dagaal oo xildhibaanada u dhexeeya. Bulshadii soo dooratayna xildhibaanada shaqaday usoo doorteen maaha inay meesha ku dagaalamaan. Marka waxaa jira iyagu xildhibaano caadaystay oo arrintani dagaalka ah golaha kusoo celceliyey. Iyaga iyo xildhibaanada kale ee dhalinyarada fariinta aad u diraysaa maxay tahay, xildhibaan?
Horta waxa weeye arrintaasi waa arrinna wada saameynaysaa, maaha saaxiibada oo keliya, ragga dagaalamay keliya maaha. Aniga laftaydu way soo gelaysaa. Waxa weeye xildhibaanadan ka mid ahay, xildhibaanada isku title baanu nahay, isku xasaanad baanu nahay, waxaanu nahay dad magaranaysaa dee lasoo wada doortay. Runtii wax kasta oo xildhibaan ama khalad kasta oo xildhibaan galo, xildhibaanka kalena way saameynaysaa. Runtii waxaan u arkaa inay arrintaasi khalad tahay, bulshaduna aad iyo aad ula yaaban tahay. Tusaale yar haddaan idin siiyo sida bulshadu yani ula yaaban tahay, shalayto markaan tegey xaafaddii gurigii, laba yaroo aan dhalay oo midna 6 jir yahay, midna 8 jir yahay, ayaa waxay igu boobeen su'aalo darandooriya. Mid baa wuxuu weydiiyey, "Aaba, golihii wakiiladu maxay isu dileen?" Markiiba waa naxay. Horta markii hore waa naxay, su-aasha waan ka naxay. Hase yeeshee waxaan isku dayey inaan si deg dega su-aasha uga jawaabo. Runtii markaa waxaan ugu jawaabay, waxaan horta isku dayey inaan ku qanciyo af Soomaali ay carruurtu fahmayso oo ku qanci karayaan. Markaa runtii marmarka qaarkood carruurta waa ta hadday wax sameeyaan waa lagu xanaaqa, waxa waan xanaaqaya haddaad waxaa samayso, haddaad waxaa samayso. Marka waxaan ugu jawaabay, "Aabba, way isku xanaaqeen xildhibaanadu, ismay dileen, way isku xanaaqeen." Mid kalaa kii kale hadduu su-aal kale weydiiye, wuxuu yidhi, "Aabba, maxaad u kala celin weyday?" Waxaan ku yidhi, "Aabba, way heshiiyeen." Dabeetna su-aasha halkii bay ka soo afkaban. Marka waxaan ku tusayaa su'aalaha tusaalaha ugu yar, yacni dhaawaca golaha soo gaarhaya inuu yahay in xitaa carruurtii yaryar ay isweydiinayaan su'aalaha golaha wakiiladu maxay isu dilayeen, bal dadkii waaweynaana maxaad malanaysaa, dhallinyaradii maxaad malanaysaa? Marka runtii arrintaas waa arrin aad u khaldan bay ahayd. Waxaana raaligelin ka bixinaya runtii in xildhibaanadu arrintaa ay saaxiibaday iyo dhammaanba golahu ay arrintaa magaranaysaa dib aanay ugu noqon. Siyaasadna maaha, anigu siyaasadda ma arko. Waxaan u arkaa kharibaad iyo kharbudaad baan u arkaa iyo sharaf dhac iyo dhaawac golaha wakiilada soo gaarhaya magaranaysaa ayaan u arkaa. Adduunka marmarka qaarkood waa run way ka dhacdaa, laakiin ma aha inay maalin walba dhacdo oo meeshu ay noqoto xero geel jire maaha. Waxa weeye way dhacdaa, dunida way ka dhacdaa, laakiin waxa laga yaaba 5-tii sano in hal mar si magaranaysaa accident ay isaga dhacdo oo golahu uu ay adduunka saasoo kale uga dhacdo. Laakiin wax maalin walba jooga noqon maayaan waxa la odhan karo waa caadi ama waa siyaasad lama odhan karo. Waxaan odhan karaa waa wax dalkeenna iyo dadkeennaba dib u dhigaya, waa wax niyad jebinaya dadkiina soo doortay ee maanta inaga sugayay inaynu xeerar u samayno, inaynu sharciyo u samayno, inaynu qabyo tiro xeerarkan wada qabyadaa, inaynu maxay ahaytoy aynu keenno oo curino xeerar cusub oo dalkan horumar usoo horseedaya. Marka runtii aad iyo aad baan uga xumahay, bulshadana aad iyo aad baan uga raaligelinaya, gudo iyo dibad meel kasta joogaanba aad iyo aad baan uga xunahay runtii arrinta.
Xildhibaane, waxaa jira golaha wakiilada waxaa ku jira xildhibaano mucaarada iyo muxaafada. Markaa qalalaasaha ugu badan wuxuu imanayaa markay xildhibaanada muxaafadka iyo xildhibaanada mucaaradku ay isdhaafaan.
Markaa xildhibaanada laftooda, maadaama ay golihii wada matelayaan, miyaanay ahayn in marka golaha lasoo galo ay wada noqdaan xildhibaano qaran oo ay mucaarad iyo muxaafad aanay kala yeelan?
May, runtii su-aashaasi waa sax. Aniguna hadda runtii waxaan qabaa mucaarad iyo muxaafid ma kala laha xildhibaanadu. Waa xildhibaano runtii mudanayaal lasoo doortay dhammaantoodba, laakiinse waxa uunu baahan waxa weye in la saxo khaladka, ma garanaysaa, dee dhacaya inaan dib aanu u dhicin oo la saxo oo bulshada laga raaligeliyo oo runtii la tuso bulshada wixii ay loo soo doortay xildhibaanada inay tusaan oo ay, ma garanaysaa, ay ka baxaan waxaan ay ku jiraan. Runtiina dee waa ayaan daro in maanta golihii uu noqdo meel maalin walba lagu dagaalamayo oo xildhibaanadii dagaalamayaan oo bulshadii, carruurtii iyo kuwii weynaadii, kuwii dhexeba ay la yaaban yihiin waxaan golaha wakiilada ee ka mas-uulka ah xeerarka dalka ay iyagii dagaalamayaan, halkii laga sugayay inay xeerar sameeyaan inay iyagii, ma garanaysaa, ay dagaal uun meeshii ka wadaan. Marka runtii aad iyo aad baan uga xumay, waxaanaan rajaynaya xildhibaanadu waa isku mide, mucaarad iyo muxaafid ma kala laha markay golaha joogaan.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu magacaabay guddidii diiwaangelinta ururada siyaasadda. Golaha la hor keenay, qalalaasaa ka dhacay, qaarna waa la ansixiyey, qaarna lama ansixin. Bal adigu xildhibaan ahaan, maadaama aad golihii wakiilada ka mid tahay, sidee u aragtaa guddida inta la ansixiyey, intaan la ansixinba?
Runtii waxaan u arkaa ansixinta guddida horta wax golaha u yaalla. In la diido iyo in la ansixiyaana waa wax sharci ah oo qaarna waa la diidi karaa, waa la wada diidi karaa, qaarkood baa la ansixin karaa. Taasi waxaan u arkaa inay tahay wax caadi ahoo dee sharciga waafaqsan oon khalad ahayn.
Waxaa jira doorashooyinkii Somaliland, hadday noqoto doorashadii madaxtooyada iyo sidoo kale tii ururadaba, khilaaf xoogan baa ka taagan. Mucaaradkii iyo muxaafadkii ways haystaan. Waxaa la isku haystaa ta horeynaysa doorashada madaxtooyada iyo ta ururada. Adiguna xildhibaan baa tahay, kolley waad u dhuun dalooshaa xaaladaha siyaasadda ee Somaliland. Bal arrintaa ka waran.
De runtii arrintaasi waxa weeye waa arrin wanaagsan, runtii waa inay jirtaa. Khilaafkuna mar kastaba dee bulshada waa wax iska caadi oo abuuran oo adduunka meel walba ka jira. Hase yeeshee dee wax walba sharcigaa loo raacaa. Sharciguna dee siduu yahay unbuu dhigayaa. Qolo walibana golaha, maxay tahay, ururada dhicitaankooduna hadduu dee dhacayo wuu dhacayaa. Runtii waxa weeye iyaguna sharci baa ka yaala in waqtigooda iyo lagu doorto. Madaxtooyaduna iyaduna dee date bay leedahayoo iyadu dee maba gaadhin weli waqtigeedii. Marka iyadana dee salaad walba waqtigeeda la tukadaaye, dee marka lasoo gaadhun baa magaranaysa ay arrintaasi go-aankeeda la qaadanaya.
Ugu dambeeyey, siyaasiyiinta Somaliland, hadday noqoto kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafadkuba, hadallo xanaf leh oo kulul oo bulshada dhegahooda aanu wanaagsanayn ayay warbaahinta isu marinayeen. Adiguna xildhibaan baad u tahay mucaarad iyo muxaafadba. Fariinta aad u dirayso mucaaradka siyaasiyiintiisa iyo sidoo kale muxaafadkabee ku aadan hadallada xanafta leh bulshada gaadhaya maxay tahay?
Horta waxaa leeyahay siyaasadda dee kolleyba way leedahay hadalka iyo muranka iyo maxay ahatay dooda iyo maxay ahatay isdaleecaynta marmarka qaarkood iyo waxyaalahaas oo dhami waxa weeye wax siyaasadda ka mida weeyaan. Ma garanaysaa, waxyaalaha muranka keena dee waa siyaasadda, waa lagu murmaa. Marka waxaa la yidhi, maxay tahay, maan rag waa mudaciye afkood. Waa la iska hor imanaya, waxbaa la isku diidayaa, laakiinse waxaa muhiim ah uun in had iyo jeer sharciga loo soo noqdo, la raaco.
Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland sidee baad u aragtaa qaabkii uu maamulay marka guddida ururada siyaasadda Somaliland la ansixinayay?
Dee runtii waxaan u arkaa inay magaranaysaa si wanaagsan u maamuleen, waayo waxa weeye iyadoo ay qalalaasa jiray oo qas jiray ayaa haddana, magaranaysaa, dee la ansixiyey oo ay, magaranaysaa, qaarna la diiday, qaarna la ansixiyey. Processkii uu si fiican u dhammaaday. Runtii aad iyo aad baan, magaranaysaa, waxaan leeyahay si fiican bay u maamuleen.
Wadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabeynaynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale oo ku magac dheer Walhad. Intaanu waraysiga lamida ku kulmayno, waa aniga iyo xildhibaan Axmed oo idinkaga tegaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.